Oo xadiidu alarbaciin waxaan ku soo jirnay niyadu, inama alacmaalu binniyaat. Haddaba niyadu waxyaalo badan oo cibaadaadka ka mid ah ayaan looga maarmin. Markii inama alacmaalu binniyaat la leeyahay, xasrigaas culammadu waxay yidhaahdeen xasri oo akhariyun laa kulliyun baa la yidhaahdaa. Waa sida u badan tahay cibaadadu, laakiin kulli ma aha. Camal oo niyo la'aan iska ansaxayaa jira oo cibaadaadkii ka mid ah, sida adinka la addimahay iyo aqimada la aqimahay iyo qiraa'adii iyo meydka markii la dhaqahayay iyo nijaasada markii la zuulinahayay iyo niyo uma baahano. Marka laakiin cibaadaadka badankoodii niyo ayaan looga maarmin. Marka niyadu waxyaalo badan oo adan gaarin baad niyada ku gaaraysaa. Niyada saalixada waxweyn baa lagu gaaraa. Hadda ka hor waxaa dhacday laba nin oo walaalo ah, kaana axaduhumaa caabida wal aakharu caasiya. Laba nin baa walaalo ahaa, midna Ilaahay buu caabudahayey, midna caasi buu ahaa. Naf iyo shaydaan baa ka qaalib noqday. Kii caabidka ahaa Ilaahay caabudahayey, shayddaan baa waswaasiyey oo u yimid: "Nin yow, cumrigaagii waad dhibtay, naftaadii baad shirtay, waad isdaalisay, bal waxoogaa shahawaadka naftu ninyow sii daa, waad dhibtootay." Shayddaan baa sidaa qalbiga u galayoo waswaasiyey. Markaasaa wuxuu is yidhi: "Walaalkay oo caasiga ahaa oo iska tumanahayay ayaan u degahayaa, guriga koruu saaran yahay, walaalka midka caasigana hoos yay iskula jiraan, midna koru jiraa, midna hoosu joogaa. Midka caasiga ah ayaa hoos jiroo, midka caabidkana wuu koreeyaa." Shayddaan baa galay, wuxuu is yidhi: "Walaalka u tago, bal dunuubta uu ku jira la qiibso oo hadhowna waa iska tooba keenaysaa." Naftii baa sidaa tidhi oo shayddaan baa u sheekeeyey. Kii caasiga ahaana wuu soo buraarigay oo naftiisu wuxuu ku arkay xaalo radiyahoo aan fiicanayn ayuu isku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "War cumrigaagii macsiyaad ku baabi'isaye, walaalkaagina maanta daacada Ilaahay buu ku raaxaysanhayaae, wal toobadkaan." Khayr buu niyeystay. Kii kahoo fiicnaana shar buu niyeystay. Marka kii xumaa oo towbada niyeystay kor buu u fuulay, gurigiibuu kor u fuulay walaalkii inuu daacadii ku waafaqa ahaan. Walaalkiisana waa soo degay, macsiyadii niyadeedu ku soo degay walaalkiisa macsiyadii inuu ku waafaqo. Markaasaa waxaa la yidhi labadii Ilaahay baa qadarayoo halkiibay iskula dhinteen oo waa iska duldhaceenoo halkiibay ku dhinteen baa la yidhi. Kii caabidka ahaa niyatulmacsiya ayuu ku dhintay, kii caasiga ahaana niyatu daaca ayuu ku dhintay. Nin waliba sidaasa lala soo xashriinahaya hadhow kulmayntu. Midkan khaatimadiisa way hagaagtay, kana khaatimadiisa waa xumaatay baa la leeyahay. Maxay ku noqotay? Niyo wanaaggii bay ku noqotay. Kana niyadiisi baa xumaatay baa la leeyahay. Marka nin waliba likulli imri'in maa nawaa waxaa loo leeyahay, khayr iyo shar sidii bay noqonaysaa. Xadiidka sababtiisa wuxuu ahaa baa layidhi, naag oo saxaabi ahayd baa nin doonay inuu guursado. Markaasaa waxay tidhi: "Anigu waan haajirahayaae, haddaad ila haajirayso waad i guursanaysaa." Gabadha Umuqays baa la dhihi jiray, gabarh mu'minid bay ahayd. Marka way diiday inay guursato ilaa uu soo haajiro. Gabadhaa darteeda u soo haajiray. Marka xadiidku sababtu ku yimid basaas bay ahayd: ninkii haajira naag darteedii ama adduunyo u helaya, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh wax loo leeyahayba xadiidka sababtaasuu ku yimid baa la yidhaahdaa.
Waa tahay. Marka xadiidkan labadii imaam ayaa wariday, labadii imaam oo la yaqiinay ahay oo muxadisiinta imaam u ahaa. Ilaa muxadisiinta markii la yidhaahdo labadaasaa ayaa imaam u ah, ayaa looga dayanahaya. Marka sidaa la leeyahay, liannahumaa balaga algaayata fi الzuhdi walwarac walijtihaad fi takhriiji asaxiix min alxadiid xataa i'tama bihima man jaa bacdahuma. Waxay gaareen gaayad zuhdi iyo warac, xalaal meerasho iyo ijtihaad, xadiid oo saxiixa la soo saaro ilaa wixii ka dambana ay ku dayadaan, dadkii dambana wuu ku dayday baa la leeyahay. Waa tahay, oo a'immadii kale way ku daydeen. Marka Imaamu Bukhaari weeye midna Imaamu Muslim weeye, labada imaam. Haddaba Imaamu Bukhaari maxaasintiisii wax la koobi karahaya ma aha, wax la koobi karahaya ma aha manaaqibadiisi. Xadiid baa lagu ilhaamay isagoo 10 jir ah ama kaba sii yar. Waxaa la yidhi: innahu kaana yaxfadu wahuwa sabiyun 70,000 xadiid. Isagoo sabi ah 70,000 xadiid buu xafiday oo xariir ah. Sha'nigiisa wuxuu kalu ahaa: wa kaana idaa nadara fi lkitaabi maratan waaxidatan xafida maa fiih. Kitaabka mar hadduu saa u eego, wax allaale wixii kitaabka ku yaalay uu daalacay wuu xafidahayey. Marka imaamkaas oo Imaamu Bukhaari laha Moxamed binu Ismaaciil weeye, bisha Ramadaan kulla yowmin wuu dhammaynahayey Qur'aanku. Wa kaana radia allaahu canhu yakhtimu fii Ramadaana kulla yowmin khitma. Weliba yaquumu bacda taraawiihi kula halaati layaalin oo bikhidmatin. Bacda taraawiixna saddexdii habeenba haddana mar buu dhammaynahay Qur'aanku. Imaamka Bukhaari wa kaana fii sicati min addunya, adduunyadu waasac buu kaga jiray. Aabbihii maal badan buu ka dhahlay baa la yidhi. Deeqsi buu ahaa, hoolihii aabbihii uu ka dhahlay wuu sadaqayn jiray. Waxaa laga yaaba baa la yidhi inuusan cuntada maalintii oo dhan 12-ka saac waxba cunin ilaa laba haba oo loos ah ama saddex haba inuu cuna. Soonkiisii baa badnaa, badanaa ma afuri jirin baa la yidhi. Wa kaana min alculamaa'i alcaamiliin wa miman tanzilu alraxmatu cinda dikrihim. Wuxuu ka mid ahaa zaahid oo wari aho, mufridan fi lkaram aho, cilmigiisa ku camalfalahayo, raxmadda ay soo degiso markii la huso, dadkii markii la huso raxmad ay soo degisay buu ka mid ahaa. Kalaamkiisi waxaa ka mid ahaa Imaamu Albukhaari inuu yidhi, isagoo naseexaynahaya dadka, naftiisana u naseexaynahaya: iqtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mowtuka baktata. Khaniimaysuu yidhi intaad faraaqo leedahay, intaad fiyowdahay, rukuuc oo dheeri ah faa'iidayso, salaatuleelka badso, tahajudkii, salaatu duxyadii badso. Waxaa laga yaabaa mowdkaagu kadis inuu ku yimaadee. Markaasuu yidhi badana mid saxiix ah oo aad arki isagoon jiranaynoo fiyow, naftiisa saxiixda ahayd markiiba ay tagayso, dhintay ma arkay ma yaa badan buu yidhi. Marka manaaqibadiisii waxaa ka mid ah manaaqibtiisii anna kitaabahu almashhuur lam yuqra' fii karbin ilaa farwaj walaa rukiba bihi fii markabin fagariqat waqad dacaa liqaari'ih.
Waxaa la yidhi kitaabkiisa mashhuura Saxiixulbukhaarigu lama akhriyo kurba markay jirto ilaa Ilaahay kurbadaa wuu feedahayaa. Markabla lama fuulo kitaabkiisii oo deedna ay maashowdo doonidaasi ma jirto. Kitaabkiisa kii akhriyey waa u duceeyey Imaamulbukhaari. Waxaa la yidhi kitaabkiisii uu ku takhriijiyey, ku ururiyey oo Saxiixulbukhaarigu 600,000 oo xadiid, muddadu uu sanafahayeyna 16 sannadood buu Saxiixulbukhaarigan ururinahayey. Waxaa la yidhi: wa xukiya ana amiira Bukhaare dalaba minhu an ya'tiyahu bikitaabihi almadkuur wa yuxadithahu bihi fii qasrih, famtanaca min dalik wa qaala: laa udilu alcilma walaa axmiluhu ilaa abwaabi annaas. Imaamu Albukhaari, ninkii dawliga ahaa, magaalada Bukhaari dawligeedii ahaa, wuxuu ka dalbaday, madaxweynihii baa ka dalbaday: kitaabkaad ururisay ii keeno, iila imaw, ii xadiifeeyo, ii akhri, sartayda iigu akhri. Wuu ka diidey madaxweynihii, wuu ka diiday arrinkaas. Imaamulbukhaari baa diidahaya. Bukhaari markii leeyahay magaaladaasa loo nisbaa, Bukhaariyun markii laleeyahay magaalada loo nisbaynaya. Moxamed binu Ismaaciil weeye magaciisi. Wuxuu yidhi: anigu cilmi ma dulleynahaya, uma xambaarahaya cilmiga, uma qaadahaya, dadka irdahoodii ma la tegahayuu yidhi. Wakaa haddaad dooni imaawow ha lagu bare. Haddana wuu ka dalbaday mar labaad, fadalaba minhu an yacqida majlisa liawlaadih walaa yaxdura macahum gayruhum, famtanaca min dalika aydaa. Haddana wuxuu yidhi mar labaad: haye, waxaad yeeli, wakti noo qabo majlis aad carruurtaydaad wax barayso, carruurtayda bes, dugsi oo kale waxna bar, keyrkoodana ma soo galaa, carruurtayda bes. Tiina wuu ka diidey. Iima waasac noqonaysuu yidhi. Imaamubukhaari wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: iima waasac noqonayso inaan ku gooni yeelo qoom barista samaa'u alxadiid duuna qawmin, ma yeelahayuu yidhi. Inaan qolo qoom ku khasiso waxbaristii, qolana aan u diido, ma yeelahayuu yidhi. Madaxweynihii wuu carooday marka, wuxuu faray marka bilkhuruuji min albeled: warniyo magaalada iiga bax buu yidhi, magaalada iiga bax. Imaamkii marka madaxweynihii wuu habaaray Imaam Albukhaari, madaxweynihii wuu habaaray. Bilba ma soo wareegin ilaa la casilo oo la ihaanaysto oo la ibtaleeyo madaxweynihii. Imaam Bukhaarina markiiba magaaladii buu ka baxay, magaalada Bukhaare wuu ka baxay, wuxuu aaday. Sababtan waxa weeye, markuu magaaladaa ka baxay, kan iiga bax yidhi, ahlu Samarqanda u soo direenoo ay yidhaahdeen: noo imaaw, magaalada Samarqanda ehelkeedii noo imaaw bay yidhi, annagaa ku rabnoo ku jecale. Waa u baxay magaalo oo tuulo Khartanka la yidhahdo, Khartanka bifathi alkhaa'i almucjama wa sukuuni alraa wa fathi almuhanaati alfawqiya wa sukuuni annuun, waa qaryo magaceedii. Qaryadaasoo 2 farsakh u jirta magaalada Samarqande ayuu markaa markuu joogo, qoladii magaaladii uu ku socday ayaa haddana khilaaf ahay sababtiisi. Dadna waxay yidhahdaan: hanoo yimaado imaamku, waan jecelnahaye. Qolana way karaahaysteen, way diideen. Marka ilaa laga heshiiyo meeshu ku yar nagaaday tuuladaas oo Khartanka la yidhaahdo, ilaa amarka uu ka daahiro halkaasuu ku nagaaday. Meeshu ku yar xayirmay. Markuu xayirmay buu Ilaahay buu u munaajooday, xagga Ilaahay in loo guuriyo oo adduunyaduba uu ka taguu Ilaahay ka dalbaday. Markuu salaatuleylkii faaruqay wuxuu yidhi: allaahuma qad daaqad calaya alardu bimaa raxubat fa aqbidnii ilayka buu yidhi. Ilaahayow, arladii baa igu ciriirtowdayo ayadoo waasica lala qabo, Xaggaagii ii kaxeeyo iqoblo. Isla bishaasuu dhintay, habeenoo Ciidulfidri ah ayuu dhintay. Ahay sanadkii 256 hijridu markay ahayd buu geeriyooday. Cumrigiisana wuxuu ahaa 62. Isla tuulidaas ayaa lagu aasay baa la yidhaahdaa. Dhalashadiisana waxay ahayd markuu oo dhalanahayey 154, 194 bay hijridu ahayd. Ahay geeridiisana ahay cadadkan aan shaagnay ayuu ku geeriyooday. Marka Imaamulbukhaari wuxuu ahaa nin aan mathalkiisii fii zamaanihi aan la helayn buu ahaa, halkaasaa lagu aasay. Imaamka labaadna wuxuu ahaa ahay Imaamu Muslim, Abulxusein Muslim binulxajaaj baa la odhanahayey. Isagana Allaha ka raadliye, sanadkii 204 hijrada markay ahayd baa isna la dhalay. Imaamulbukhaari baa ka weynaa. Imaamulbukhaari 194-tii ayuu dhashay, kana 204. Adigu waxaa u dhexaysay markaad xisaabiso waad garanaysaa waxa u dhaxeeya, waa tahay 10 sana iyo meelahaas waa tahay dhalashadii. Imaamulbukhaari baa ka weynaa, haddana geeridiina isagaa ku hormaray. Isku zaman way ahaayeen. Geeridan haddana Imaamulbukhaari ayaa ku hormaray. Imaamu Muslim sanadka 204 markay ahayd baa la dhalay. Waxa uu sheekh ahaa axaadiidta badana uu ka qaatay Imaamu Axmed binu Xambal buu ka qaatay iyo Harmala ninka la odhan jiray oo faqiihigii weynaa iyo khalaa'ig tiro badan. Isna Saxiixu Muslimkiisuu ururiyeyoo 300,000 oo xadiid. Isna wuu dhintay hijriga markuu ahaa 261 markay ahayd. Magaalada Naysaabuur baa lagu aasay, qabrigiisa mashhuur weeye, halkaasuu yaalla. Marka xadiidkan baabuniya labadaa imaam baa wariyey baa laleeyahay. Hadda xadiidkii labaad ayaan galaynaa oo can Cumara ayda radia allaahu tacaala canhu qaal, Cumar waxaa laga wariyey sidii xadiidkii horeba, Allaha ka raadiya, qaala wuxuu yidhi Cumar: baynamaa zaman naxnu anugu juluusun aan nahay kuwa fadhiya min cindi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka agtiisa aan fadhinno, daata yoomin maalin wakhtigeedii, ida wakhtigaa dalaca waxaa daalacay calaynaa dushaanadii rajulun yaa daalacay, maanaa rajul baa muq nagu soo yidhi, nagu soo baxay. Rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddiinkiisana uu daran yahay, dharkiisii aad u cad yahay oo nadiif, weliba haddana shadiidu sawaadi shacar, tintiisa madowgeedana uu daran yahayoo tintiisana qurux badan tahay oo madowdahay. Rajulkaasoo weliba laa yuraa aan lagu arkayn calayhi dushii atharu safar, safar raadkii ayna ka muuqan. Isagoo saas a lala qabo haddana walaa yacrifu, mana garanahaya hu rajulku minaa xaal uu naga mid yahay axadu, ahad naga mid ahoo garanahayana ma jiro. Magaalada nin deganoo meel dhow ka soo baxayna waad mooddaa, wax la yaqaanana ma aha, waa Jibriil ninkaas. Laakiin asxaabtu markaa saasay u arkahayeenoo nin iska caadi ay u arkahayeen. Rajulkaasaa nagu soo baxay xataa jalasa ila annabiy, ilaa u fadhiiso nabiga xaggii sala allahu calayhi wasalama. Fa asnada rugbatayhi, labadiisii lowbuu yuu ustiyey ku tiiriyey ilaa rugbatayhi, nabiga labadiisii loowiye, labadiisi jilib buu, labadii jilib oo nabiga ayuu ku qabtay. Wa wadaca kafayhi, labadiisii gacmoodna wuxuu saaray calaa fakhidayhi, nabiga labadiisa sanood buu saaray baa laleeyahay. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan isaga nafsadiisiibaa kafeenkiisa fakhdeenkii saarayna way yidhaahdaan. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxammadow. Wuxuu barahayaa qaabka wax loo baranahaya iyo qaabka cilmiga loo qaadanahaya iyo dadkanaa wax la barahaya, asxaabtiibaa islaamkii la barbarhayo, iimaankii iyo wanaaggii la barbarhayo. Akhbirnii Muxamedow, bal iiga sheekay oo ii warran oo ii sheeg can ilislaami, bal ii sheeg can xaqiiqati alislaam, islaam xaqiiqadii, wuxuu islaam yahay ama maahiyat alislaam. Haddii maahiye la yidhahdo, daate iyo xaqiiqa isku macno weeye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirto weeye, an laa ilaaha ila Allah, anlaa ilaaha, anlaa macbuuda, waxa la caabudi, bixaqin fi lwujuud, inuusan jirin, ila Allahu mooye, alle keliye, wa anna Muxamadan rasuulullahi inuu yahay. Wa tuqiima salaata, salaadana waa inaad oogta, wa tu'tiya zakaata, zakadana aad siiso mustaxiqeedii, wa tasuuma Ramadaana, Ramadaana aad soonto, oo wa taxuja, an taxuja albayta, beytkan aad u xajiso, in istadacta, haddii aad awood u leedahay, ilayhi beytku, sabiilan, wadda haddaad u awooddo, sahay iyo haddaad helayso, tabar haddaad u hayso. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Haddana facajibnaa, waan la yaabnay, lahu rajulka yas'aluhu, haal uu su'aalayo, haddana wa yusadiquhu, u rumaynayo. Ila nin cilmi u baahanna waa u ekaa, haddana run baad sheegtay buu leeyahay. Su'aashiisa iyo rumayntiisina haddana waa la yaabnay. Marka darsigeenni halkan ayuu noo joogahayaa, qeybta dambaan ku ogaan doonaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.